Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu safar ku tago magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, isagoo halkaasina kulan kula yeelan doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ballanqaad u sameeyey dhiggiisa dalka Ukraine, isagoo sidoo kalena ku yaboohay adduun lacageed oo gaadhaya 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Itoobiya iyo TPLF oo dib uga bilaabmay magaalada Nairobi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwaha iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Ma jira war rasmi ah oo dowladdu arrintan ka soo saartay, balse ila wareedyo ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweynaha oo ay safarkiisa ku weelin doonaan xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka, ay tog Wajaale shir ku yeelanayaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo isaguna safar ku imanaya halkaasi. Madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ka wada hadli doona xidhiirka labada dhinac ee ka dhexeeya iyo sida muhiimka ay u tahay in midba midka kale ammaankiisa ka shaqeeyo, maadaama ay wadaagaan xuduud dheer. Shirkan ayaa sida la xaqiijiyey si gaara u khuseeya shir ay dhowaan magaalada Jigjiga ku yeesheen madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kuwaasoo gebagabadii shirkaasi ka soo saaray war ah inay dagaal la galayaan Somaliland oo ay qadiyadeeda ka soo horjeedaan. Shirkaas oo dowladda iyo shacabka Somaliland ay ka cadhoodeen. Warku waxau intaasi ku darayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu shirka cudurdaar kaga bixin doono warka lidka ku ah Somaliland ee ka soo baxay shirka ka dhacay Jigjiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa shirka Wajaale kadib waxay socdaal ku soo mari doonaan degmooyin ku teedsan xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya.
Mashruucani JPLG gu waxa weeyaan waa mashruuc lagu awoodeynayey dowladaha hoose. Waxay afka qalaad lagu dhahdo capacity building. Dadku si khalad bay ka fahamsiiyiinoo mashruuc lacag dadka u qaybinaya degmada dadka lacag siisiinay u qabaan maaha. Waa mashruuc dadka lagu awoodeyo dowladaha hoose. Intaan dadka biniaadanka lacag loo dhiibin, waxaa horta la dhisaa biniaadanka naftiisa la dhisaa. Horta biniaadanka naftiisa ayaa la dhisaa, aqoontiisa, qiyamkiisa. Waxaa lagu tababaraa siduu wax u maamulayo hantida berri iman doonta ee ama qaranku yeelan doono, wala qaranku koraya dhaqaale iman doona, ama ay ka laga heli doono hay-adaha caalamiga. Hawshaas siduu maamuli doono ayaa laga rabaa inuu kusii tababarto inta yare maanta hayo. Marka mashruucan ujeedadiisu waa in la awoodeeyo dowladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaana wuxuu bilaabmay 2008-dii. Alxamdulilah, wuu guuleystay mashruucan. Imika labadii degmo saasay uga soo gudbeen, kor baa loo wadayoo hay-adaha naga caawiya runtii oon iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno, shan hay-adood oo caalamiya iyo shan dal oo iyaguna deeq bixiyaala ama qaaraan bixiyaala oo inaga caawiyo, iyagu lacagta bixiya. Intaas ayaa bilaabay, wuu guuleystay, wuxuu kor buu kordhay. Markaa waxay noqotay kor sanadkii ama 2 sano mar baa lagu darayay degmooyin cusub lagu darayay. Maanta wuxuu marayaa sideed degmo meela iyo saddex kusoo biiray, 11 degmo ka maray dalka. 11 degmo ayuu ka marayaa. Saddex degmona xukuumadda ayaa wada oo degmooyinka bariga ah. Waxay jirta inay maamul daadejinta si wanaagsan u dhaqaaqday, ayna bilaabeen labada degmo ee labada wasaaradood ee ah waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii intaay ka horeysa ay wasaaradda waxbarashadu wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenku wuxuu yihi waan ogolahay, annaguna waan gaadhaynaa buuri. Hortii intaay ka horeysa waxa weyaan waa intay kaga horreeyeen inay ku dhiiradaan inay maamul daadej sameeyaan. Intaasay kaga horeysaa wasaaradda waxbarashadu wasaaradda caafimaadka. Runtiina waa la dareemay Isbeddelka uu keentay maamul daadejinta waddanka u keenay, nin indhaqabiyo nin indhale way dareemeen labaduba. Isbeddelka uu keenay, siday iskuulladii u hagaageen, siday maaragtay caafimaadku u hagaagay, aad iyo aad baa loo dareemay. Shacabka reer Somaliland meel kastuu joogo waxaan leeyahay goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka waa in la banneeyaa. Weli waxaa jira saacadda aan joogno goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho oo dedegan yihiin. Waxaan leeyahay waa in la banneeyaa. Waa amar madaxda gobollada iyo degmooyinka waxay ku amran yihiin inay ka saaraan cid kasta oo goob waxbarasho ama goob kastoo caafimaad ilaa maa degan. Isla markaa dadka ku xeeran goobaha waxbarashada gaar ahaan iyo caafimaadba waa inay ka fogaadaan. Qolooyin waxaa jira dee dugsiyadii wax lagu dhiganayay ama weliba dugsiyada baatee inay daaqadahayga meelaha degan yihiin, waxba ma baran karo. Marka waa in laga raraa dadka noocaasa iyagona ku dhegan ama maad ku tiirsan goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Lagu daadejiyo in lagu daadejiyo maamul daadejinta markaa wadaa waxa weeyaan adeegyadii asaasiga waxbarashada iyo caafimaadka inay sida u dhan yahay lagu dhaadhiciyo dowladda hoose, maadaama astaale awooddoodii way gaadho, way hanan karayaan. Marka waa lagaa rabaa adigana qoladan maanta wasaaradda waxbarashadu waxay daadejisay in sana dugsiyada soo socda laga bilaabo inay dhaadhiciso oo ay maayaradu maamulaan macallimiintii dugsiyada asaasiga ee laga bilaabo sanadka koowaad ilaa sanadka sideedaad. Marka caafimaadkan waxaa laga rabaa idinkana inay soo daadejisaan oo ay maamulaan nursingkii iyo maarata adeegayaashii la socday inay soo daadejisaan oo iyagana ay maamulaan, maayaradu maamulaan. Waxaa laga yaabaa regional hospitals, dhakhtarada gobollada ayaa weli kusii jiraya, gacanta kusii jiri doona insha Allah gacanta wasaaradda caafimaadka, laakiinse wixii primary healthiga ama caafimaadka asaasiga ka shaqeeya siduu leeyahay in lagu wareejiyo. Ujeeddadaasoo dhan waxaa uga socdaa oo dastuurka loogu sii qoray in adeegii caafimaad iyo waxbarashadii ku kala biyo iyo wax walba in loo dhaweeyo shacabka loo dhaweeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar haddaynu madax qaran nahay, ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, waxaa loo baahan yahay in nin walba mas'uuliyaddaasi uu isxilqaamo oo qof la diro noqono, qof isdiraan wada noqono, dadka iyo dalkana daacadnimo iyo si simaan ugu shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Dhammaantiin looga baahan yahay. Salaam.
Madaxweyne Biden waxa uu Zelenski u sheegay marnaba uu keli noqon doonin oo uu garab taagan yahay, isagoo sidoo kalena u xaqiijiyey inuu siin doono Ukraine gargaar milatari oo dheeraad ah, kaasi oo ku kacaya $2 bilyan. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa uga mahad celiyey Maraykanka sida uu u garab istaagay tan iyo markii uu bilowday weerarka uu Ruushku ku qaaday dalkiisa. Volodymyr Zelenski ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen Koongareska Maraykanka ka sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay mid lagu raadinayo xorriyadda adduunka. Khudbad xamaasad leh oo uu jeediyey ayaa waxa uu uga mahad celiyey taageerada dhaqaale iyo midda ciidanba ee Maraykanku u fidiyey dalkiisa. Zelenski oo markii ugu horreysay booqasho ku tegay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo tan iyo intii ay bilaamatay colaadda Ukraine ayaa waxa uu siyaasiyiinta u sheegay in dadka reer Ukraine ay u dabaaldegi doonaan ciidda Krismaska iyadoo ay socdaan weerarada joogtada ah ee Ruushku ku hayo kaabayaasha tamarta ee dalkiisa, iyadoo ay jirta walaac laga qabo in xulafada qaar ay dareemaan culayska iyo dhibaatada ka dhalatay iska horimaadka iyo carqaladaynta cuntada iyo tamarta adduunka. Ayuu madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay midnimada iyo taageerada Ukraine. Master Biden waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan wax niyad ah u haynin joojinta dagaalkan naxariis darrada ah. Wakiilo ka kala socda dhinacyada isku haya Itoobiya ee dowladda federaalka iyo xogaga Tigreega ayaa ku shiraya caasimadda Kenya ee Nairobi si ay uga wada hadlaan dhaqangelinta heshiiskii bishii hore lagu soo afjaray dagaalka sokeeye ee laba jirsaday. Kulankan ayaa la filayaa in uu gogol xaadh u noqdo in Midowda Afrika uu si dhow ula socdo qodobada heshiiska oo ay ku jiraan in la qaado xayiraadaha lana dardargeliyo dadaalada gargaarka bini'aadanimo iyo hubka dhigista ciidamada Tigreega. Tobannaan kun oo qof ayaa la rumaysan yahay.
In lagu dilay dagaalka, halka malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.